بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Kelimadeenna caawa hadduu Ilaah yidhaahdo waa kelimadii saddexaad iyo kelimaadkaan kaga hadlaynay afar camal oo ay khaas la tahay bishan barakaysan. Bishan barakaysan afar camal oo ay khaas la tahay waa camalka saddexaad wey. Laba camal horaan usoo marnay, mid waajiba iyo mid sunno ah. Camalkaanuna waa camal kale oo saddexaad, waana qiyaamu leyl. Qiyaamu leylka weeyaan. Qiyaamu leyl, taraawiix, tahajud, intaba isku meel bay dhacayaan, macnaha isku macnay leeyihiin. Ama qiyaam ku magacow, ama taraawiix ku magacow, ama salaatuleyl ku magacow, ama tahajud ku magacow, waa salaada habeenkii la tukanahayo wey. Habeenkii salaada la tukanayo waa salaada hadda aanu u fadhino oo aan tukanayno wey. Salaadan waxaa gooni lahaa bishan barakaysan ee Ramadaan in jamaaco loo tukado, macnaha jamaaco in lagu tukado bishaana gooni la ah, waana sunno weeyaan. Waa sunno in sidan la sameeyo hadda aan samaynayno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna ummadda waa uu ku booriyey, wuxuuna dadka ku tirtirsiiyey ajar badan inuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, soonka, qiyaamka habeenada bisha Ramadaan. Xadiidka Abu Hureyra uu warinahaya radia Allahu canhu ardaah, nebigu wuxuu leeyahay, Abu Hureyra wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yuragibu fi qiyaami Ramadaan min gayri an ya'murahum fiihi bicaziima, fayaqulu: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Fatuwufiya rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam walamru cala dalik, uma kana alamru cala dalika fi khilaafati Abi Bakrin wasadran min khilaafati Cumar cala dalik radia Allahu canhum ajmaciin. Abu Hureyra wuxuu leeyahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kii dadka ku tirtirsiiya oo ku booriya, jeclaysiiya in habeenadan Ramadaan qiyaam la sameeyo, la tukado, asagoon aan amraynin, macnaha waajib ka dhigaynin. Waa uu amray, laakiin amra iijaab ma ahayn, wuxuu ahaa amra istixbaab oo sunno ah. Fa calayhi wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, qofka bishan Ramadaan istaaga oo salaad tukada, taraawiixa ama qiyaama, iimaanan waxtisaaban, labadaasaa shardiya. Iimaanan waa isagoo rumaysan fadliga habeenadan ay leeyihiin, camalka la sameeyo fadliga uu leeyahay isagoo rumaysan buu istaagay oo uu tukaday. Waxtisaaban, Ilaahay dartii bay ka tahay, ibtiqaa'a wajhi illaah waay, wax kale uma samaynayo, cid kale kuma raaligelinayo, Allah subxaanahu wa tacaala wejigii buu u samaynaya, isaguuna ka rabaa ajar, thawaab buu Ilaahay ka rabaa subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam: gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa fadli weyn wey, dembigiisaa la dhaafi. Haye, dembigiisaa la dhaafaya, fadligaa bal fiiri. Waxaa lagu nebigu wuxuu ku cabiray weliba gufira lahu, gufira waa la dhaafay, waa la dhaafay, macnaha maadi baa laga dhigay. Fa caleyhi wuxuu ku tusayaa fadliga weyn buu leeyahay taraawiixdan la tukanayo, inaan la fududaysanin weeye. Marka waa sidaasay marka dadku ahaayeen, nebigana saas ku dhintay sala Allahu alay wasalam, isagoo dad ku boorinayo buu sidaa ugu ku dhintay, ayadoo xaalku sidaa yahay. Abubakar xilligiisina sidaas waa. Macnaha waxaa laga wadaa jamaaco lama tukan jirin, nin walbaa keligiisa gooni u tukan jiray. Laba hadday isku xiranaysa, labaa isku xiran jirtay, ayadoo hadda masaajidka lagu ictikaafayo ogow, lianna xadiidka saxiixa waa garanaysaa, nebigu sala Allah alay wasalam waa ictikaafi jiray. Markuu nebigu dhintay kadib sala Allahu alay wasalamna xaasaskiisii baa ictikaafayay, soo ma ahayn? Xaalku marka sidaasuu ahaa. Mar baa dhacday nebiga sala Allahu alay wasalam laba habeen, saddex habeen inuu tujiyey dadka, laakiin markii uu arkay in lasoo badanayo, Nebi Maxamed oo tujinaya yaa maqnaanayaba, markuu arkay in lasoo badanayo wuxuu ka baqay in lagu waajib yeelo oo waajib looga dhigo. Fa caleyhi nebigu waa ka daayey sala Allahu aleyh wasalam, oo wuxuu yidhi: maya, waxaan ka baqay in laydinku waajib yeelo. Cumar xilligiisii radia Allahu canhu wa ardaah baa Cumar wuxuu sameeyey sidaa. Markuu arkay koox meel ku tukanaysa iyo koox kaloo meel ku tukanaysa, nin gooni u tukanayay, mid gurigiisa ku tukanayay, mid wakhtiga dambe tukanayay, markuu dadkii arkay buu wuxuu yidhi: Alla ileh, dadkan waxay ku fiicnaayeen hal imaam in loo sameeyo oo imaamay ku dabadaydaan in loo sameeyo. Markaasuu aimo u sameeyey salaada lagu daba tukado. Markaas wuxuu ku sheegay bidca, laakiin bidcadaa Cumar uu ku sheegay radia Allahu canhu ardaah macnaheedu waxaa weeye waa sunno nebi salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi oo uu soo nooleeyey.
Waa annaga hadda tilmaamnay Nebi Maxamed inuu dadka ku booriyi jiray in taraawiixda qiyaamka la sameeyo. Arrintaana alxamdulillah, maasha Allah, hadda waa bacda Cumar radia Allahu canhu waa ay taagantaha. Muslimiinta meel walbo ay joogaan waa qiyaam wey. Laakiin waxaa igula yaab badnaa halkana waxaan ku arkay magaalada nin oday oo iga weyn, wuxuu yidhi 40 sano ku dhowaadu Yurub joogaa. Wuxuu yidhi Soomaaliya weligay taraawiix wax la dhaho xataa ma maqlin. Intaan Soomaaliya joogay taraawiixba ma maqal buu yidhi. Taraawiix waxay ugu horreysay Holland markaa imid, meeshaasaa taraawiixii ugu horreysay wax tukanaya. Baadiyana kama imaano, magaalu deganaa, wuxuuna isku tiriyaa weliba dadka reer magaalka inuu ka tirsan yahay. Calaa ayati xaal, xilligii hore hadday saas ahayd, hadda saxwada maasha Allah, saxwada meel walbay gaartay. Taraawiixda rag iyo dumarba waa la yimaadaa, masaajidana waa la camiraa. Fadli iyo macnaha culimmadeena Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka siiyo ajar dheeraada iyaga. Laakiin mid baan ku daraya oo ayaantaan ayadana aan ka bogsanay. Taraawiixda inta ragcoo la tukanayaba waa la isku khilaafay ragcaadkeeda, waa garanaysaan, u bixi maayo, 8 iyo ka badanba. Adigu intaad tukanaysaba waxaa habboon oo sida sunnada ah qofku inuu imaamka la dhammaysto, imaamka uu la tukanayo qofka inuu la dhammaysto. Masaajid ma wax laga degdega maahan. Meel ka khayr badan masaajidka oo aad fadhihi lahayd ama aad joogi lahayd ama aad ku tukan lahayd ama aad ku cibaadaysan lahaydna ma jirto. Adduunkaana lasoo qaban waa adoo sidaa u ceyrinaya oo uu kaa yahay qabyo oo aadan dhammaystirin baa lagaa qabanaya, soo maa? Kam intee dad tegey dunidaan hadda aan ku noolnahay, kam intee dad ku noolaa maanta ma joogaan. Nin walbana wuxuu lahaa soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qaban baana asagii la qabtay. Annaga marka intaan nala qaban taraawiixda wax kale kolley ma haynee, salaadahaasaa ka soo har cibaadadeeni, soo maa? Wax badan hadda ma hayno. Taraawiixda ha lala dhamaysta imaamka, lianna nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Dhowr mara xadiidkaa sheegay, sidaa u sheegay waxaa u malaynaya in la xifdiyeyba. Facaleyhi nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: qofka imaamka la istaago salaad la tukada oo la dhammaysta salaada, waxaa loo qoraya habeenkaasoo dhan isagoo taagnaa oo cibaado u taagnaa. Subxaana Allah, bal fadligaa fiiri, intaa la eg weynida uu leeyahay fiiri, oo aan dayacayno. Laga yaabo inaanaan waxaan u dayacayna inay tahay sheeko banaanka inaan la istaagno, waxaan u dayacayna ay tahay wax aan mudnayn in loo dayaco. Fa calayhi aan ku dadaalno inaan la dhammaysano imaamka, aan sabarno, sabar bay u baahanta. Waxaan ku gebagabaynayaa masaa'il xukuna waa aniga idhi oo ama fiqiya baan ka hadlaynaa. Marmarka qaar waxaa dhacda salaada cishaha inay ku dhaafto oo aad soo gasho ayadoo taraawiixda lagu jiro. Maxaa samaynaysaa? Ma la xiran kartaa imaamka? Ma la tukan kartaa? Haa, waa la tukan kartaa, waa ku xiranaysaa imaamka. Haddii labada ragco uu markaa iyadaa isagoo bilaabay aad timaadana, labada ragcaa la tukanaysaa. Maxaa kuu haray? Markuu assalaamu calaykum yirahdo, labaa kuu hartay, soo maa? Labadii kuu hartay baad markaa iyadaa tukanaysaa. Waxaa macnaha intaad istaagtaa labadii la imanaysaa. Laakiin waxaa ishkaal ka iman karaa haddii hal ragca isagoo tukaday aad imaamkii la qabsatay. Ka war, imaamkan sunnuu tukanaya, hal ragcuu tukaday, Allahu akbar baa tiri, macnaha waa la qabsatay. Asaga wuxuu u fadhiisanayaa ataxiyaad, adna ataxiyaad lagaama rabo mawdicaas, soo maa? Waa masale khatara, taa idinkaa idii daynaya, halkaas ku ekeynaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.